Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka iyo waxyaabaha ay ka qoreen. Waxaa lagu jiraa toddobaadkii ugu dambeeyay xilli ciyaareedka, iyada oo tartamada kala duwan ay marayaan meelo xiiso iyo xamaasad leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan furnayn suuqa kala iibsiga, haddana kooxaha ayaa indhaha ku haya suuqa, waxayna qiimeynayaan xidigaha kala duwan. Haddaba halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa in ay cusboonaysiiso qandaraaska ay kula jirto kabtanka kooxda Bruno Fernandes, inkastoo aan la hubin inuu ka tagi doono kooxda xagaaga soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Red Devils ayaa u muuqata in u aragto xidigan reer Portugal inuu yahay xidig muhiim ah, islamarkaana u aragta xidiga khadka dhexe mid mustaqbalka fog kooxda sii gaarsiin karo, islamarkaana haatan rabta inay qandaraaska u cusboonaysiiso. Kooxda Newcastle ayaa 15 malyan adaab ah ka gudbisay xidiga saxiixa kooxda Arsenal Aaron Ramsey, kaasi oo wada shaqeyn kala dhexeysay Howen waqtigii ay ku sugnaayeen kooxda Bournemouth. Bayern Munich ayaa dooneysa saxiixa tababaraha kooxda Brighton Roberto De Zerbi, kaasi oo haatan ah musharaxa ugu sarreeya ee bedeli doona Thomas Tuchel. Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa qandaraaska cusboonaysiiska labada xidig ee khadka dhexe ka ciyaara Toni Kroos iyo Luka Modric, kuwaasi oo tababaraha Carlo Ancelotti doonaya in ay sii joogaan kooxda ka ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Serie A ee ka dhisan Napoli ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay dooneysaa in ay bedesho islamarkaana raadiso bedelka weeraryahankeeda Victor Osimhen, iyada oo ka dhex raadinaysa kooxda ka ciyaarta dalkaas Isbaaniska ee Real Atletico Madrid. Goolhayaha kooxda Arsenal Aaron Ramsdale ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda Newcastle. Kooxda Man United ayaa haatan hubaal dalab sare ka gudbinayso xidiga tababaraha kooxda hore ee Juventus Massimiliano Allegri, kaasi oo ku dooneysa inuu noqdo bedelka Erik ten Hag. Kooxda United ayaa haatan sii raadinaysa bedelka xidiga u ciyaara kooxda Everton Jarrad Branthwaite, kaasi oo ku dooneysa 55 milyan oo euro, halka Everton xidigaas ku dooneysa inay ku iibiso 80 milyan. Xidiga amaahda ugu joogo kooxda United ee Sofyan Amrabat ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Crystal Palace. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi ayaa ku adkaystay in waxba ay iska bedeleen mustaqbalkiisa, iyada oo la sheegaya inuu ka tagi karo kooxda ka ciyaarta Camp Nou dhamaadka xilli ciyaareedka. Bishii January, Xavi ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagi doono Barcelona xagaaga, laakiin dhamaadkii bishii hore ayuu daaha ka qaaday in 44 jirkani oo ka noqday go'aankiisa ahaa ka tagitaanka kooxda Barcelona. Haddaba waxaa jira warar cusub oo ku xiran in uu ka bixi karo halyeegii hore ee khadka dhexe kooxda Barcelona, sababta lala xiriirinayo xiisada ka dhexeysa tababaraha iyo maamulka sare ee kooxda Barcelona. Waxaana la rumaysan yahay in Laporta uu ku faraxsaneen hadaladii Xavi ee ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha ee kooxda iyo dhibaatooyinka ka iman kara marka la tilmaamo ku guuleysiga horyaalka La Liga xilli ciyaareedka dambe. Kooxda ayaa waxaa la siiyey qandaraas muhiim ah iyo sidoo kale ballanqaado, taasi oo keentay buuq badan inuu ka dhasho hadallada Xabi Alonso. Waxaa la isla aadayaa maalintii ugu dambeysay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Kooxda City ayaa laba dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka, iyada oo la aadaya maalintii ugu dambeysay horyaalka. Haddaba maxay Arsenal ugu baahan tahay si ay ugu guuleysato horyaalka Premier League? Kooxda Arsenal ayaa u baahan barbaro amba guul si ay ugu guuleysato horyaalka Premier League markii ugu horeysay tani iyo 2004-tii, markaasi ay ugu dambeysay ku guuleysiga horyaalka Premier League. Laakiin Arsenal ayaa u baahan in ay badiso, kooxda City laga badiyo kulanka soo socda ee la ciyaari doonto kooxda West Ham. Haddii ay dhacdo in Arsenal ay barbaro gasho islamarkaasna City laga badiyo, waxay ku guuleysan doontaa Arsenal farqiga goolasha. Weeraryahanka kooxda Chelsea ee Cole Palmer ayaa isku dayi doona in uu jabiyo rikoorka gooldhalinta kooxda kulanka Axadda ee Premier League ee la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth.
Inkasta oo ay ku jirto kaalin xilciyaareedkii ugu xumaa, haddana Chelsea ayaa ku dhow inay usoo baxdo tartamada Yurub kadib markii ay garaaceen kooxda Brighton kulamadii isbuuca dhexdiisa ahaa ee horyaalka Premier League, islamarkaana ku jirto kaalinta lixaad, iyada oo saddex dhibcood ka sareysa kooxda Man United iyo kooxda Newcastle. Kooxda Mauricio Pochettino ayaa u baahan keliya hal dhibco si ay u damaan qaadato tartamada ay ku aadi doonto Yurub ee lixda sare ee kusoo bixi doonto. Cole Palmer ayaa ah xidiga ugu fiican kooxda Chelsea xilli ciyaareedkani, isagoo dhaliyay 22 gool halka 10 caawiye oo ku noqday 33 kulan oo u saftay kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League. Xidiga reer England ayaa haatan fursad u haysta in uu si cajiib ah oo kusoo xiro xilli ciyaareedkiisa, islamarkaana oo noqdo xidiga ugu fiicnaa islamarkaana ugu goolasha badnaa ee garoonka Stamford Bridge taariikhda kooxda, asiga oo dhaliyay 16 gool horyaalka ah Stamford Bridge ciyaareedkani. Palmer ayaa wuxuu haatan laga yaabaa inuu jebiyo rikoorka helayaasha kooxda Chelsea Frank Lampard iyo Didier Drogba. Markaana halkaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Wararkeena haddii kusoo gaaraan halkaas kusii akeennay, noo shii shargaray, Allaha ku barakeeya, like iyo share-ka noo dadaal, wax badan oo taraysaaya. Kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, habeenkaana ha ku wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.